Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Walaalayaal, waa idin salaamay. Sidaa iiga barateen, subaxii 7 a.m. inaan soo galo UK time, aan halkan ka bixiyo wixii Allah subxaana watacaala uu i baray, wixii aan idinku dhaamo, wixii wanaag ah aan idiin soo gudbiyo. Marka alxamdulilah, maanta waa maalinteenii 17aad. Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay mahad. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Saa ku aragtaan topicga today, topicgan waa topic aan hore usoo diyaariyey oo listiga 21-ka beri ku jira, laakiin haddaa titleka aragtaan, ma aqaano, titleka waxaan ku qoran "The Power of Giving", nafaqada ay leedahay ama anfacaada ay leedahay markaa wax bixisid. Ilaahay wuxuu kusoo aadiyay maalinkii loo baahnaa, laakiin aniga listigaygu iigu jiray, wuxuuna ka mid ahaa waxyaalihii oo maskaxda kobciya, waxyaalaha maskaxda nafaqadeeda u ah, waxyaalaha maskaxda negativeka ka saara iyo wax walbaba. Marka maantay laakiin wuxuu kusoo aaday the right time oo waqtigii dadkeena walaalaha ah oo islaamka ah ee u baahnaayeen. Marka saa la socotaana, titleka waad aragteenaan filayaa inuu yahay "The Power of Giving". Af Soomaali ahaana waxaan ku qoray anfacaada ay leedahay markaa wax bixisid. Marka bixinta aan kasoo hadli doono waa laba mid: bixid oo physical ah, qofka wax siisid, qofka walaalka ah, iyo bixid hadalka wanaagsan iyo wixii aad taqaano qofka walaalka ah, ama waane ama waxa ku caawisid. Intaasna maxay kuu tahay? Ma wax maxay kaa anfacaysaa? Waxaa fiican inaa ogaatid wax anfacaada ay leedahay. Maahan inaa pocketkaaga gacanta iska gelisid ama wax bixisid ama inaa hadal wanaagsan dhahdid. Waa inaa og tahay waxa uu leeyahay, anfacaada uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa dad meesha idinka hadda dad cusub inaa ku jirtaanaa dhici karto. Aan markastana waan kusoo celiyaa, maadaama waxaan ay tahay Facebook platform, qof walbaa iska soo gala, qofaana aqoona iska soo gala. Anigana qofkaas yani waxba uma qabo, sababto ah wixii aan ka hadlaya ma yaqaano. Maantana dadka waxay u bateen, waxaa laga yaabaa dad tiro badan inay iska soo galaan Facebook, ay hadlaan ama wax bixiyaan. Laakiin aniga aimkayga aan usoo gala wuxuu yahay oo subaxii aan u kaco aniga hooyo ah oo xaas ah, waxay tahay aimka aan lahaa inaan gaaro oo Allah subxaana watacaalana igu caawiyey, oo ilaa maanta iyo 17 ay tahay aan halkaan u imaada, idinla hadlaayo, aan waxna idinku caawinayn. Maanta waxba idinma siinayo, laakiin waxaa idin siinaya hadal wanaagsan, waxaa idin siinayaa experience aniga nafsadeyda aan lahaaday, waxaa idin siinaya wax wixii aan isdhihi karo dadka walaalaha ku caawiya. Waxaana ogaataa bixitaanka wax markaa bixinaysid, yes, waa the biggest sadaqa waaye, laakiin sadaqada qofka walaalkaa niyadda u dhisid, qofka walaalkaa wanaaga, sababtoo maantay qof walba wuxuu ku kala noolaya guri, qof walba albaabka u xiran, laakiin cid iska warqabta ma leh. Marka baraarujintan waxay tahay, waxaa laga yaabaa qof walaalka ah oo dhibaataysan inaad taabatid, qof walaalkaa inuu dhaho hadalkaa dhehaysa aniga resonate, aniga maaragtay quseysaa, oo qofkaas dhibaato uu ku jiro uu ka baxo. Marka sadaqooyinka waxa kamid ah kasoo hadli doonana taas way ku jirtaa, walaalayaal, ogaada. Laakiin midda ugu koowaad oo kiiga ah, qof walba qofku ka wax bixid badan yahay, Allah wuu u barakeeyaa. Allah subxaana watacaalana Qur-aankiisa marar badan uu noogu sheegay, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam in badanay ku sheegeen, in badan ilaah maaragta xadiisyada Rasuulka sal ly slam ku jiraa. Waayo waxaa waaye waa adiga noloshaada, neeftaada marka aa qaadanaysid, neeftaas aa qaadanaysid lacag kuma bixisid, kelyahaaga kuu shaqeyna lacag kuma bixisid, aragtidan aa wax ku arkaysid lacag kuma bixisid. All physicalkan aad leedahay Allah subxaana watacaala kuu abuuray. Wax maanta shilin iyo qarash kaa gala ma jiro. Only waxaa qarash uu kaa galo markay meel jirkaaga ka halaabo. Markaasaa keliya waxaa xasuusanaysaa in wax oo aanan lacag lagu goysan karin inuu Ilaahay ku siiyey. Marka sababtana marka waxay tahay, ma fiirino waxa aan haysano, waxaan fiirinaa waxaana haysan. Taasna waa ibni aadanimada, waana selfish, wax wanaagsan ma ahan. Marka walaalayaal, waa ogahay shalay inaa aada idinku baraarujiyey. Aana ogahay qof walba maanta qofkii yacni Soomaaliya waco ama ka warqabo wuu ogyahay dhibaatada maanta jirto. Taasna mid maaragta aan aada idinkusii baraarujinayo waayo, oo sababta mid anagoo dhanna taabata waayo. Guriga ku jirnaa, waxaa laga yaabaa ilmaheena inaa cunto ku qasbaysid, in aad dhehaysid waxaas cuna. Shalay hadda waa igu dhacday, waxaa igu dhacay, ilmihiia waxay igu dhaheen, "Maanta waa Sabti, hooyo, waxaa rabnaa cuntada banaanka." Go-aanaan soo istaagay, waxaan ku yidhi, "Maya, ma kuusoo gadaya cuntada banaanka. Waqtigii saxda ma aheedaan ku yidhi aan kuusoo gado, sababtoo ilmo waxaa jira halkaas joogo aanan waxba haysan, afkooda waxay geliyaan aysa haysan. Maxaa igu kalifo? Hooyo ah, waa jeclahay."
Laakiin the reason aan u dhahay waxay tahay inay taabtaan ilmaha. Way fiican tahay in la baro markay yaryihiin in waxna aadan sometimes aad dhihi kartid waxaan kuma siinayo, sababtoo ilmaha kale ma haystaan. Waxay ogaanayaan baahida jirto, waxay ka warqabaan. Haddii kale waxay kusoo baxayaan selfish, in ay wixii walba ay u baahdaan aad siinaysid. Waxaan tusaale ahaan uga soo qaaday, waxaan ku yidhi ilmo waxaa jira biyo aan haysan, ilmo waxaa jira cunto afkooda ay gashtaan haysan, ilmo waxaa jira bustahaas aa ku hubantahay aan haysan. Laakiin adiga hooyaa haysataa, aabbaa haysataa, walaalaa haysataa, guri waxaa ku dhex jirtaa waxaa kasoo cabaysid. Laakiin guri wuxuu kuu galay inaa banaanka waxba yaalla aad ku hamisid. Marka taasna waxay igu kalif waxay tahay dhibaatada jirto. Marka walaalayaal, ku baraarujisnaada. Ana idinma dhahayay inta account idin siinaa wax kusoo shuba, maya. Qof walba oo ibni aadana responsibility a saaran, ama ahaa hooyo ama aabo ama maaragta qof dhalinyaro ah, mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay marka inaad maaragta qofka walaalka uu baahan yahay aa wax siisid oo aa wax ku kaalmaysid, aa ogaatid xogta maxaa jiro, maxaa soo kordhay wadamadii ama maxaa dhacay. Markaa ogaatidna aa partigaada ka qaadatid. Marka taas intaasaa uga gudbaya. Intii waxaa waaya sadaqada bixinta ahayd. Tan kale oo givingka ah oo bixitaanka ah, maahan keliya inaa wax bixisid. Waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadalka wanaagsan oo qofka walaalka ah qalbigiisa ku qaboojinaysid, ma ahan ina oppositekiisa. Maantana waxa anaga u badannahay hadalba hadalka qofka uu ka xanuun badanya in lagu dhaho, hadalkiina uu kaa yahay iska dheh. Laakiin waxaa ogaataa inuu qof walaalka ah uu qalbigiisa haleyn karo, in qof walaalka ah uu ka fikirayo hadalkaas uu kusoo noqnoqonayo. Taasna waxaa u dhahayaa negativeka xakuu ka imaadaa. Markaan kasoo hadlaa videoda, haddaa dib u laabatid, negativeka wuxuu u badan yahay midka banaanka kaasuu gaaro, midka maaragtay banaanka kaa dhigo. See uu ka imaadaa? Qof carabkiisa. Carabkaas waa tii fidna uu dhahay Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, carabka inuu fidno yahay. Laakiin maxaad u bedeli kartaa? Markaad giving ku samaysid qof walaalka, marka wax kuu sameey aad dhahdid waad mahadsan tahay, in hataa hadduu qaldan yahay, dhankiisa uu ka qaldan yahay, adiga dhankaaga wanaaga ugu bedeshid. Wanaagaas asiga wax uguma sameynaysid, laakiin nafsadaadii aad nadiif ka dhigaysaa, nafsadaadii aada u nadiifinaysaa. Wallahi, personal developmentiga ani sheegayo oo ku jiro givingkaas, oo ku jira sadaqada aan ku dhahayo o dhan, waxaas waxay tahay wax anaga diinteena laga soo qaaday, diinteena Islaamkay ka mid tahay. Marka anagii Islaamka ahayn kuma baraarujisin. Marmar aad baa u yaabaa dadkaana diinta Islaamka ku dhaqmin way ku dhaqmaan kelimada giving ah. Aadayna u aaminsan, waxay aaminsan yihiin hal shay haddaa bixisid, shaygaas doublekiisa kuusoo galayo. Haddaa hal shay bixisidna, don't expect inuu kuusoo laabto. Ha dhihin aniga waxbaa bixi, wax inuu iisoo noqdo. Accountkaaga wax ka badana kuu galaya. Taasay aaminsan yihiin. Allahna adduunka ku anfacaya, sababtoo ah intay ka islaamayaan adduunkii ku helayaan wax walba ay baxsadaan. Laakiin annaga oo Islaamka ahayn maxaana saaran? Mas-uuliyad, sababtoo ah Ilaahay inaad ku mahadisid waa horta kelimada laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah kuga hanuuniyey marka koowaad. Taas markaa ogaatid, waxaa ogaataa in chance-ka ugu weyn aa haysatid. Qof walaalkaa ka ilaali hadal qaldan, qof walaalkaa ka ilaali hadal dhibaya ama hadal calooshiisa dhibaysa. Waxaa ogaataa sida sadaqada u bixinaysid ee meel kugu taalo, hadalkaas xun aa ku tiri, ilaa uu kaa cafiyo ma ogya inay calooshiisa gelayso. Ama waxaa laga yaabaa inuu qofkaas sensitive yahay, uu caloosha ku hayo oo dhibaato nafsadiisa geliyo, healthigiisa u dhibo, anxiety ku dhaco, cabsi, walwal, uu habeenkii seexan waayo, because hal kalamad aa tiri, halkaas kalamad aa tiri aa kusoo noqnoqon karo maskaxdiisa 24 hours. Taasna ma fiicna. Marka givingka maxaa laga bilaaba? Gurigaa ku nooshahay, gurigaa ku nooshahay, ilmahaaga, ninkaaga, xaaskaaga inaad ka bilaawdid waa marka hore giving. Givingkaas oo aad siinaysidna keliya ma ahan cunto, ma ahan dhar ama wax aad siinaysid, kalamad wanaagsan. Kelimadaas wanaagsanna ee qalbigooda qaboojinayso, ay ku abuureyso jaceyl, ay ku abuureyso inay isku soo dhawaadaan. Taasaa number one giving ah. Marka givingka kalena waa wixii Allah uu ku siiyey subxaana watacaala, inaa mar kastoo aadan noqon qof bakhiil ah, sababtoo ah qofba qofku ka baqiilsan yahay noloshiisa ma hormaro. Taasna waaba waxa Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu nooga digay oo ku dhahay ha noqonin qof baqiil ah, sababtoo ah gacantaada haddaa baqiil ku noqotid, waa gacantaa isku toogatay, waxna kuuma barakoobayaan. Barakada xaggee ka timaadaa? Markaa wax bixisid, markaa qof walaalkaa ah aad niyadda qalbi xataa wax u siisid ama aa u timaada advice siisid. Hadda tusaale ahaan intaa idinku imaaday, maxaa idinka filanaya hadda inaa isiisin? Waxna, laakiin Allah dartiisaan u sameynaya. Waxaa laga yaabaa in dad ay ku jiraan ay dhahaan maxay tahay gabadhan xijaab weyn ma wadato, waayo ay halkaa usoo istaagtay, ama su-aalay isweydiiyaan. Laakiin waxaa ogaataa qalbiga Allah baa akhristo qof walba wuxuu meesha usoo istaagay ama wax uu ku dhaho. Waxaa laga yaabaa qof iga cilmi badan Oo aad iyo aad waana aaminsanahay 100% dad iga cilmi badanaa jiro, laakiin wixii aa idinku dhamaanay inta lasoo istaaga idin sheegaa dadkaas cilmiga leh inay noqdeen stingy, bakhiil. Bakhiilkan waxaa ugu daran qofka wax Allah baray, Allah kitaabkiisa baray, xadiiskii bartay oo cilmiga kalomaadiga bartay, oo laakiin guri lasoo fariistay oo waxna aan ka bixin. Taasna waxay ku tusinaysaa in wixii aa baratay aa la baqiisho. Waa sida lacagta: hadduu Ilaahay ku siiyey xoolo oo Ilaahay ilmo ku siiyey oo aad haysatid guri ladan aad ku nooshahay oo aadan hal sadaqa baxsan, taas waxay kasii xanuun badan tahay markuu Ilaahay maskaxdan mashiinkan uu ku siiyey oo knowledge aa ku gurtay, knowledgekiina aadan qof la qaybsan, aadan inta soo istaagin ama dugsi ama wax aadan furin, aadan qofka ku sadaqaysan, oo laakiin aa ka fikirtay nafsadaada. Taasna selfish. Knowledgekaasna hor ma usii maraya, sababtoo ah waxa markaa bixisay kusoo galaan. Knowledgeka markaa bixisidna sidoo kale oo arday a u sheegtid waxay ka bartaan. Knowledge kalena waxaa jiro experience la dhaho. Ma ahan inaa wax soo baratay. Lifekeena anagoo dhan experience aan leenahay. Aniga life experience aan leeyahay from laga soo bilaabo markaa yaraa ilaa hadeertaan. Life experience waxaan ku leeyahay marriagekan oo kale. Marriageka waa ogtiin, waa difficult the beginning. Casharay u noqonaysaa qof walaalkay haddaan u imaado ama qof walaalkay oo dhiban, aan u explain garay, aan dhaho, "This is what you expect markaa guursatid. Challenge uu leeyahay, challengeyadiisa waa saan, waa saan, waa saan, laakiin waxaa uga bixi kartaa inaad sabirtid, waxaa uga bixi kartaa inaad Allah ku xirnaatid, waxaa uga bixi kartaa inaad dulqaad isu yeelataan." So hadda ereygaas aan dhahay uma baahna inaan knowledge soo maro, umana baahna in aan buug i qalin qaato oo wax kusoo barto. Wuxuu u baahan yahay experience u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in qof marriagekiisa kasoo burburay, laakiin qof walaalkiisa uu arkay oo marriagekiisa ka burburi rabo. Maxay tahay marka adiga tallaabada aa qaadi lahayd? In aadan selfish noqonin, aad tiraahdid, "Yes, dhibkan aa maraysid anigaa soo maray." Ha ka xishoonin, dheh, "Anigaa soo maray dhibkan, laakiin waa ka bixi kartaa." Waxaa uga bixi kartaa adkaysi yeelo, Allahna ku xirnow. Waxaa siisaa advice fiican qofkaas. Marka maxaa siisay? Lacag maadan siinin, laakiin kelmad qabow, kelmad macaan afkaaga kasoo baxay, kelmadaas wanaaga ah aa miisaanka maaragta adina Allah kuu saaraya, qofka walaalkaanaa ku caawisay. Waxaa laga yaabaa in struggle oo aad financial soo martay, in aa wadamo badan soo martay oo soo dhibtootay, qofkii kalena walaalkaa aragtay uu ku cusub yahay wadanka, uusan sharci helin, uu asagana isku murugsan yahay. Ma la hadashaa? Garabka ma ka taabataa? Ma dhahdaa, "See tahay? See xaaladaada tahay? Haye walaal, maxaa maaragtay, maxaa u baahanta inaad ka hadashid?" Mise gadaal intaa u leexatid aa dadkii friendska waxa ku leedahay, "Hebel wuu isku buuqay, heblo waa isku buuqday, sababtoo ah sharci ma lahan." Taas marka maxaad samaysay? Oppositekiyaa samaysay. Oppositeka aa ku caawin lahayd qofka walaalka aa ku acknowledge ku samayn lahayd. Xitaa qofka haddii aa ka aragtid wejigiisa murugo, waa inaa u timaadid oo la hadashid. Maxay ahayd waqtiga marka Rasuulka sal Alla alay wasalam ee asxaabta markay masaajidka soo galaan, qofkii murugaysan wejigooda horey ka garan jireen, horey ka fahmi jireen. Si sarbeeba intay ugu imaadaan waxay dhihi jireen, "Hebel maanta waxbaa si ka ah." Laakiin annaga anagoo guriga iskula nool, annagoo laga yaaba in maaragta aad aan saas iskugu dhownahay, waxaa laga yaabaa markuu qofka qofka kale ka dareemo inuu down yahay wejigiisa, uu dib inuu u fiiriyo iska daayo oo asagii pressure sii saaro, oo pressurekaas uu yahay sababtoo ah maalin kasta qofka, subxaan Allah, waxaa laga yaabaa inuu qofka xanuun gudihiisa ma ogaan karta asaan soo dhahay, sababta ibni aadanka gudihiisa waa waxaa mashiinkan Allah nagu rakiibay, maskaxdan iyo bodygan Allahna siiyey, ma ogaan kartid. Waxaa ogaan kartaa qofka kale banaanka kaa joogo. Indho waa u leedahay, indho waa nagu yaalaa, waa ku fiirin kartaa, laakiin indhahaas adiga iskuma fiirin kartid oo kuma ogaan kartid waxa gudahaaga ku jiro. Laakiin qof kale oppositekaaga ah wuu ku fiirin karaa, wuxuu kaa dareemi karaa wax hadduu kaa sii yahay, wuxuu sense garayn karaa in noloshaada maaragtay wax kasa yihiin. Laakiin maxaa ku samayn kartaa oppositekii? Maahan inaad tirahda, "Hebel waa miserable, hebel wuxuu egyahay si qaldan, hebel waxbaa kasi ah, hebel wuu isku buuqo, telefoon ma qabto." Taas adi shaqadaada maa. Shaqadaada waxay tahay, maxaan qofkan walaalkay u qaban karaa? Maxaan ku caawin karaa? Intaas keliya xataa intentionkaas aa gudaha gelinaysid, waxaa ogaataa power of giving in ay tahay wax inaad anfacaad aa sameynaysid. Anfacaadaasna uma sameynaysid qofka walaalkaa keliya, adiga nafsadaada isku samaysay, sababtoo ah qalbigaaga nadiif noqonaya, negativeka kaa baxayo, maskaxdaada waxay u furnaanaysaa subconsciouskaada wax wanaag ah. Waxa wanaagna waxaa waa adiga beer fruit aa abuuratay. Beertaas haddaa abuuratay, haddaada ilaalinin, fruitkeeda anfacaad kama helaysid. Laakiin haddii aad ku ciyaartid oo mar kastaba hadal qaldan aad dhahdid, wixii afkaaga ka baxo adigay kugu soo noqdaan. What you give, what you receive. That's how it is. Wixii aad qofka aad siisid oo adigu kugu soo noqona. Haddaa maanta kelimad xun haddaa halkan soo istaago, dad way jiraan ka caaytamo, laakiin ani waxaan u arkaa in ay u baahan yihiin maaragta help.
In la caawiyo dadkaas is ayaga qalad lahayn, laakiin caawin u baahan yihiin, qof guide gareeyo oo dhaho, "Walaal, waxaan waa qaldan yahay," oo la fariisto oo ogaado wax ku kalifay, because wax walba waxay leeyihiin reason. Ma ahan inaa qof iskaga kacda aad tiraahdid, "Hebel Facebook soo gala, waa ka caaytama, waxbuu dhahay." Maya, qofkaas maxaa ka keenay? Lifekuu ku jiraa? Distress muu noqday? Ma wuxuu waayay qof caawiyo? Ma wuxuu waayay qof guide u noqdo oo wax u sheego? Sababtoo ah dad waxaa jira aana haysan qof wax u sheego, laakiin frustrationka iyo angerka ay qabeen oo nafsadooda iyo shaydaanka u sheegay iyo negativeka ku jiray inay banaanka usoo baxaan ee isdhahaan, "Qofaa maanta la hadla ma haystay, qof maanta maaragtay xanuunkayga dhibka u sheegta ma haystay." Facebookan uu soo gala ama YouTube uu soo galo, ereyadii ka dhaho. Laakiin adiga waxaa laga rabaa, walaalkii, ha fiirinin xumaantuu banaanka soo dhigay, waxaa fiirisaa qofkan, sababtoo ah Allah subxaana watacaala a keliya a qofka xukmad ama judgmentan usoo dejiyo. Adiga ma adiga shaqadaada waxay tahay inaa qofkaas si walaaltinimo u waanisid oo private ah ugu soo geshaa, tirahdo, "Walaal, waxaan waa qaldan yahay." Maantana ibni aadamka waxaa u badan in wax la dhasho inaan soo leexano oo quickly fix, sida hadda mashiin markuu kaa halaabo kale, mashiinkaas dhaqso ma sameyn kartid. Haddii xataa uu cusub iyo aad soo iibsatid, waa inaa instructionka raacdid. Meeshii aad maaragta boolasha kaga dhejin lahayd, boolkii koowaad, boolkii labaad, kii saddexaad aa isu keentid, ama sariir aad rakibaysid, adoona boolashaas aan saxin, sariirtaas kuma xirma hal bool hadduu ka qaldanaado. Marka qofkan maxaa ku ogtaa waxa ka qaldan? Qofkan ma garan kartaa waxa ku kalifay inuu erayadan dhaho? Waa maya. Shaqadaada marka waxay tahay in aa isku daydid, aa isdhahdid, "Qofkan waxbaa haysta, dhibbaa haysta, let me aan soo raadiya haddaan awoodo oo aan dhaho, maxaa waxaan kugu kalifa ama sidee xaaladaada tahay?" Taasaa kasii fiican intentionka u qaadi lahayd oo aad dhihi lahayd, "Qofkan wuu xun yahay, qofkan kanuu yahay," sababtoo adiga saa hore ugu soo sheegay, ibni aadanka calooshiisa wax ku jiro ma ogaan kartid, mana ka warqabi kartid. Laakiin waxaabaa wax walba inaad lahaatid good intention, in niyad saafi ah oo niyadaada qofka aad ka malaysatid, maladana inay fiican tahay. Waxaa noo sheegtay Qur-aanka Allah subxaana watacaala wuu kusoo celceliyay Suuratu Xujuraat, malada xun inay xun tahay, in qofka walaalka aad ka filatid wax wanaagsan, waxaas wanaagsan aad ka filinaysid. Haddana again, adiga maskaxdaada kobcinteeda u fiican tahay. Haddaa noloshaada inaa hormartid rabtid, haddaa noloshaada nolol iftiina inay kuu noqoto, adduunka ku nooshahay, aakhirana aad ku heshid anfacaad, noloshaada ka bilaaw in waxa aad bixinaysid gacanta ku bixisid oo physical ah, iyo waxa emotional support ah qof ku samaysid aa u samaysid, in adigana aa helaysid oo dhan kale uu kaaga soo galayo. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, mar raba inaan kusii dheeraado, laakiin powerful waxaa idinku soo celcelinaya bixidda waxa aad bixinaysiin in adiga nafsadaada u ron tahay, in aysa ahayn ama qofku push gareey uu ku dhaho, "Bixi, abaaraa jiro, bixi, kanaa jiro." Ma ahan. Adigay kuu fiican tahay, adiga qalbigaaga kuu nadiifinaysaa, adiga waxay kuu nadiifinaysaa dadka agtaada joogo. Waxaa laga yaabaa inaa xataa waa maqasheen marar badan lecture Islamic badan ah, maaragtay, in resultiga uu leeyahay markaa wax bixisid oo Allah xaggiisa kaa siina. Allahna subxaana watacaala wuu noo sheegay, zakada ka mid ah, waxaa ka mid ah, maaragtay, wixii Allah uu ku siiyey ina maalkaas aad bixisid, in aad bixisid wanaaga, qofka walaalka aa wanaag u sheegtid. Number one, ani waxaa dhihi lahaa givingka, yes, oo lacagta aad bixinaysid oo qofka walaalka wax ku siisid, laakiin ani waxaan isleeyahay waxa number one kii ah, sababtoo adduunka ibni aadan waxaa jira social, anagoo dhan social being aan nahay, waa isku dhex dhaqanaa, qof qof ka maarma ma jiro. Maxaa guurka Ilaahay usoo waxeeyey? Wuxuu u waxeeyey in inaan wax isku darsano. Marka dadkaa wax isku darsan lahayd, haddii aadan oo la dhaqmin wax wanaag ah, sidee xiriirkiina uu ku adkaan karaa? Sidee xiriirkiina uu ku noqon karaa xiriir fiican? Marka taas giving number one waa xiriirka qofka aad la nooshahay, qofka aad la nooshahay inaad qalbigiisa ilaalisid, waa xiriir wax bixinta ugu horeyso number one waaye, sababtoo ah anagoo dhan different dimensiona ka imaanay, different waxaan leenahay dabeecad, different aragtiyaa leenahay. Haddii ka waran oo aan anagoo Allah wuu ogyahay subxana wataala, isagaa noo abuuray dhoobada. Markiina laga abuuray, maaragtay, Nabi Aadam, maxay dhoobada ay tahay? Dhinac waa wasakh, dhinac way, maxaa la dhahaa, aad bay waxay tahay mud oo qoyaan ah, dhinac waa nadiif oo caro cad ah waaye. Intaasoo dhan taasna waxaa ogaataa different in, maaragta, caradaas, dhoobadaas anagoo dhanna laga soo kala qaaday, oo qofba uu dabeecadiisa ay gooni tahay, aragtidiisa ay gooni tahay, so wax uu arkana ay gooni tahay. Laakiin maxaa la isku kaaya keenay? Garashada. Garashadaas inaan isticmaalno oo u dhahno, "Qofkan anigu iga duwan yahay, laakiin Haddii la dhaho dhaqan ahaan waa iskugu imaan karnaa, maxaa isugu imaan kartiin? In respect ah qofka kale u samaysid viewgiisa, in aad markastana isku daydid wax wanaaga inuu afkaaga kasoo baxo, wanaagaas qofka walaalka ku yeelo calaamad. Ma ahan hadal xun uu walaalkaa sariirta la fuulo habeenkii oo hadalkii uu kusoo noqnoqdo oo caloosha uu iska cuno. Waxaana ogaataa intuu qofkaas suffer uu yahay, qofkaas uu calooshiisa hadalkaas kusoo noqnoqonayo, in adigana aad dembi ku leedahay. Dhinaca kalena qofka asagana markuu saas dareemo, calooshiisa ay tahay, aada uga soo hadlay in noloshiisa uusan hormareynin, in noloshiisa uu waxba qabsan karin, in uu sameeyo waxa la dhaho cleansing. Cleansingkaasna waxay tahay in aad noqotid grateful. Gratitudekan kasoo hadlay week 2 inaan kasoo hadlaan filaya. Gratitudekaas waxyaalo badan uu kaa nadiifiyaa. Wuxuu kaa nadiifiyaa toxic wasaqda maaragta kugu jirto. Wuxuu kaa nadiifiyaa waxyaalaha environmentiga ku siiyeen. Wuxuu kaa nadiifiyaa waxyaalaha nafsadaada adi is siisay. Nafsada waxaa isi siisay waxaa kamid ah inaa isyastid, in aad tiraahdo: "Qofkan saanu igu dhahay, anigaa xun. Qofkan saanu igu dhahay, aniga qaladkayga tahay. Qofkan saanu iga filanayay, laakiin ma sameynin." Oo adiga nafsadaada beat up aa u samaysid, oo maaragtay aad blame badan isku samaysid, adi nafsadaada hadallo kusoo celcelisid. Taasna waxaa kaa nadiifin karo acknowledge waxa Allah uu ku siiyey subxaana watacaala. Waxa Allah uu ku siiyey koonka waa wax beautiful, wax aadan lacag kusoo iibsan karin. Haddaa indhahaada aa beesha, lacag kusoo iibsan karin. Haddii kelyahaaga aa beeshid, saasoo kale aada waxba ku iibsan karin. Haddaa ku iibsatidna aysan wax fiican ku anfaceyn. Maxaa ka fiican waxa aa haysatid already? Dib intaa ugu noqotid, waxaad tirahdaa: "Oh Allah, adigaa waxaan isiiyey, adigaa isiiyey caafimaadkan, adigaa lugtan isiiyey, adigaa isiiyey maanta hadal aan dadka kula wadaagi karo, adigaa isiiyey caqli aan maanta kusoo istaagi karo, adigaa isiiya ability aan maanta tissue waxaa bahalkan yarka aan gacanta kusoo qaadan karo." Intaas haddaa acknowledge samaysid, waxaa ogaanaysaa in aad dareemaysid ina waxba kaa dhinay nolosha. Nolosha waxay kuu noqonaysaa nolol aada u macaan. Maalinkaas oo subaxii aa soo kacdayna wuxuu kuu noqonaa maalin ballaaran. Maalinta waxaan ka wadaa ballaaran in aadan stress dareemin. Badankeena hadda waxaa u badannahay in aad dhahno maalintii baraka male, saacaddii baraka ma laha. Ani waa diida taas. Adiga waa adaa ka dhigtay. Waxaa uga dhigatay sidaa ku bilowdaa qaldan. Subaxi markaa soo kacday, maxaa ku bilowday? Kow, waa soo kacday, salaadaa tukatay, duca akhrisatay. Okay, qofka ugu fiican waayo, qofkeena ugu fiican intaasuu sameeya. Laakiin qofka kale maxaa sameysay? Sariirtaa kasoo booday, waxaa ka fikirtay maanta waxaa qaban lahayd, qalbigaaga soo galay oo ah kan wixii. Marka waxay kugu noqdeen wax adag, adigaa maskaxdaada gashtay. Laakiin haddaad time qaadatid, salaadaada markaad tukatid ama intaadan tukanaa hore kasoo kacdid oo nafsadaada deep breathing aad dhahdid, jirkaaga acknowledge aa ku samaysid, taasna positivekaas wuxuu u fiican adiga healthigaaga. Aad three times breathing exercise aad samaysid oo aad tiraahdid: "Oh Allah, waxaan kugu mahadiyey caafimaadka i siisay, maaragta guriga i siisay, sariirtan kasoo kacay, inaan neefsan karo." Intaasoo dhan markaa dhahdid, subaxaas waxaa ku bilaabaysaa subax aad iyo aad u ballaaran, in saacadaasna Ilaahay uu kuu barakeenaya, sababtoo ah waxaa ku mahadisa Ilaahay subxaana watacaala waqtigu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala in maalinkaas irid uu kuu furo oo wax walba oo easy kaaga dhiga. Haddii ay ahayd shaqo inaa aadid, ee xataa dadkaa la shaqaysa wejigaaga ay farxad ka dareemayaan. Otherwise waxay kaa dareemayaan qof xanaaqsan, qof u arka already sii sawirtayba. Maskaxdeenana way sii sawirataa. Wixii aad ku fikirtidna waxaa ogaataa inuu meeshuu maskaxdaada subconsciouskaada ku yaala, because waxaa sawiratay in kiciddaas aa kicaysa inay dhib kugu tahay oo saacadda gacanta ku dhufatid oo waxaa ugu dhufanaysaa way kugu dhib tahayba. Laakiin haddaa nafsadaada usheegtid, aad dhahdid: "Allaha ku mahadsana, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay, alxamdulilah," aad tirahdid inaan soo kacay oo ku faraxdid oo dheyga u aragtid meel wax fiican. Sababtoo ah dadaa hadday seexdaan aan kasoo kicin subaxi, dadaa hadday seexdaan ayagoo jirkooda qaadi karin oo paralyze ah oo xanuunsan sariirta loogu imaado, garbaha lasoo qabto oo isbitaal la geeyo. Laakiin adiga maanta waxaa haysataa adoo caafimaad qabo aad sariirta kasoo booday. Waqti sii jirkaaga, nafsadaada waqti sii, Ilaahay aa ugu mahadisid. Taas markaa sameysid, waxaa ogaanaysaa in maalinkaaga maalin fiican kuu noqonayo, in wejigaaga farxad ay ka muuqanayso, dadka ku ag joogana ay kaa dareemayaan. Taasna waa hubaa 100% inay kaa dareemayaan haddii aa ku dhaqaaqdid, sababta ah waxa wanaag maaragta wanaagu soo jiitaa. Qofka markuu daalan yahay, miserable uu yahay, waxaa ka dareemaysaa qofkaas inuu usoo kacay darteed in waxaan inuu sameeyo, in waa ku qasbana inaa ilmahayga u kaco, waa ku qasbana inaa ninkayga u kaco, waa ku qasbana in maaragta aan xaaskayga ama wax u qabto ama ilmahayga. Taasaa niyadda gashatay. Laakiin haddaa gashatid waxaan u sameynayo wax aniga duutygayga ah keliya ma ahan, waa waxa laakiin ku faraxsanahay, sababtoo ah dadaana awoodin, dadaan qabsan karin, dadaa ilmo iyo family haysanin, dadaa keli nool oo mar kasta ku duceysto inay helaan ilmo, in ay xaas maaragtay ay noqdaan dad qof oo qof maaragtay laba qof isqabta camal xaas noqdoo kale.
Dadaa waxay markasta ku dream garayaan in ay helaan nolol ama family ama qof walaal ah. Marka markasta markaa waxaa haysatid aa ku xamdisid, Allah subxaana watacaala wuu kuu barakeynaa wax kaa maqan. Marka walaalayaa, waa ku mahadsantihiin. Ha ilaawina dadka walaalihiin baahan. Waa kusoo gabagabeynaya. Wax alle waxa awoodiin u dira. Wax alle waxaa nafs kelmadana maanta waxaa idinkaga tegayaa oo idinku tahay markhaati Allah subxaana watacaala iga yahay: dadka walaalaha kula nool hadal wanaagsan kula dhaqan. Qofka banaanka ah ku aragtay hadal wanaagsan u gudbi. Waxaa ogaataa givingkaas aa siinaysid, aa u gudbinaysid, in adiga ay sadaqa kuu tahay. Sadaqa keliyana ma ahan, in caafimaadkaaga, healthigaaga uu fiican yahay. Subaxi markaa soo kacaysidna kusoo kac farxad oo aad ku xamdinaysid Allah subxaana watacaala. Marka aada u mahadsantihiin, igana raali noqda haddii aan hadal kusii dheeraaday. Waxaan filaa waqtigaygu dhammaaday. Insha Allah 17 maanta noo tahay, waxaa noo haray maalmo. Maalin dhana waxaa ka dhigi doonaa maaragtay su-aal iyo jawaab, hadduu Ilaahay idmo, maalinta noogu dambeyso. Qofkii kale oo extra u baahana waa lambarkayga waxaan soo geliyay siteka, waa isoo wici kartaan. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, waa mahadsantihiin dhammaan.